Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland. Kulankan ayaa lagu cambaareynayay shir ay dhowaan ku yeesheen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Odayaal sheegay in ay matalaan beelaha maanta halkan isugu yimid, waxaana odayaashan ay sheegeen in aysan qayb ka ahayn waxyaabaha ka socda degmada Baardheere, taasi beddelkeeda ay iyagu matalaan beelaha halkan ku shiray ama deegaan ahaan degan Jubbaland. Waxa ayna sheegeen in ay u arkaan shirarka ka socda gobolka Gedo in ay yihiin kuwo lagu abuurayo jabhado magac qabiil leh oo lagu hagardaaminayo hanaanka dowladnimo ee Jubbaland.
Nimanka iyaga ah, haddaan nahay beesha Harti, odayaashoodii iyo suldaamadoodii iyo ugaasyadoodii, annagu ma aana dirsan, waxna kama ogin arrintaa iyada ah. Nimankaa meesha tega waa niman iyaga iskooda u xoogsanayo. Hartina ma matalaan, Meheri ma matalaan, Geri ma matalaan. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa, halkan saaka waxaa ku dhan odayaashii Koombe iyo Meheri. Go'aamo cad ayay ka soo saareen, go'aamadaasoo la jeedin doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddee waxaanu anagu ogeyn Jubbaland loo dhan yahay oo dastuur leh oo dhisan oo Soomaali ay u dhan tahay oo muxuu ahaa la wada leeyahay. Waxoogaa waxaad moodaa shirkaa isaga ah, yacni waynu soo gudubnay, nin geed hoostii intuu fadhiisto tolla ayay ka yidhaahdaa oo qabiil u yeedha. Jubbaland waa dad wada dhashay, waa dad ku midoobay mas-uuliyadda, waa dad qolo waliba sheerkeeda ay ku leedahay. Annagu xogogaal baanu nahay, dhaqankii baan nahay Koombe iyo Meheri. Ma doonayno inaanu dib u laabanno, waxaan rabnaa meesha aan joogno inaan horey uga soconno. Waxaan leenahay qof kasta oo wax tabanaya oo Jubbaland wax ka tabanaya, qofka waxaa taban karaa ama qalad ha noqoto ama sax ha noqoto, inuu yimaado gurigiisa, inuu yimaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah, inuu wuxuu qaba sheegto, waa laga raaligelinaya, waa laga bogsiinaya waxa uu qabo, hadday cudur tahay, haddii wax ku jira ay yihiin oo aan yani ma garanaysaa, waa laga daaweynaya.
Intii uu kulanka socday ayaa waxa ay odayaasha soo saareen war murtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Shirka uga socday 3 maalmood dhaqanka beelaha Koombe iyo Meheri magaalada Kismaayood waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. 1, beelaha Koombe iyo Meheri inaysan qayb ka ahayn abaabulka ka socda Baardheere, magacoodana aan looga qayb geli karin. 2, beelaha Koombe iyo Meheri shirkaas waxay u arkaan in lagu abuurayo jabhado magac qabiil leh. 3, beelaha Koombe iyo Meheri waxay ka mid yihiin beelihii dhistay Jubbaland loo dhan yahay. 4, beelaha Koombe iyo Meheri waxay shacabka Jubbaland ugu baaqayaan nabad, xasilooni, deris wanaag iyo wada noolaasho abida. 5, beelaha Koombe iyo Meheri waxay ka soo horjeedaan abaabul kasta oo wax loogu dhimayo wadajirka shacabka Jubbaland. 6, beelaha Koombe iyo Meheri waxay ka soo horjeedaan wax kasta oo wax u dhimaya iyo xasilooni darrada Jubbaland.
Maxamuud Yuusuf Xuseen, Maxamuud Sandheere, Jubbaland TV, Kismaayo.